Kooshin hadday kusoo galaan ka waran, qaab caynka iskaga difaaci lahayd?
Ma duq horta beesoo wataa ko.
Beebakaash miyaa horta? Waa aqbalana duq beebakaash yahay.
Haye.
Diyaara le.
Waa la badoojinaa.
Duqa hadduu beesada soo dhiibay diyaar.
Waa Wallah waa faraxsana maanta. Dhalinyaradan ku jirnaa Cabdiqaadir, laakiin
Waa mataano ilaa reer jaamacad isla
Taaganahay kalama
isla gaar, maasha Allah.
Lagu soo yaaca mataanaha.
Waa wallahi.
War ninka cabitaan oo galaal la shiid ma aha, cabitaan la waaye, cabitaan la shiida weliga ma arkin. Laakiin hal cabitaan hal cudur oo qabaa, gacmihiisa ma la fiirin kara saxawno.
Soo la linta uu miray.
Gacmeyga saan waaye.
Gidi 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 gidi.
Waa kuwa.
Ah, gidi waa kaa.
Mataanaha iyagaa isku dhex yaacsan.
Ah, marka may farxadda waay waa naxeen, waxay ka naxeen ana ay horaa.
Malaamiley xataa waa la dhaqdaa.
Malaamile.
Mamle waa watay.
May malaamile labadii.
Hadday kaa tusto malaamiley xataa waa la dhaqdaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka i daawanaya dunida daclada meel walba aad ka joogtaan, waxaan idin sheegayaa in program uu qaban doono YouTube magaciisu yahay Lii Live Media, programkaas oo la magac baxay Tijaabi Codkaaga. Please ka qayb qaado, soo duub video codkaaga nadiif ah ilaa muusig ah adoo ku tartamaya codkaaga, ku guuleyso hadiyad aad iyo aad u qaali ah oo ay kugu talagaleen guddiga iyo shaqaalaha Lii Life Media. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtaan, waa anigoo Alfanaan Hashimiyooga oo maanta ku casuuman janaalka Lii Life Media. Waxaa jiri doona barnaamij ah tijaabi codkaaga oo qof walba codkiisa uu ku tijaabin karo oo kusoo duubi karo. Marka waxaa waaye hadiyada qaaliya lagu bixin doona hadduu Ilaah yiraahdo, abaalmarin aa heli doontaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, anaga xataa inaan ka qayb galno waa laga yaabaa oo anagana isoo tijaabino. Marka codkaaga tijaabi, waxaana nagala soo xiriirtaa lambarka shaashada ku qoran hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaa waaye nasiibkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina aad wada taqaanaan Roosa Cadde. Waxaa maanta ku casuumanaya janaalka Lii Life oo aad ugu barateen meel daalo iyo waxyaabo kaleeto cusub iyo reaction heesaha jafowga. Waxaan leeyahay asxaabta barnaamijka ku xiran ee Lii Life, waxaa niila ballan qaadayaa abaalmarino, taasoo ay tahay abaalmarintaasi tijaabi codkaaga oo heeso kala duwan oo aad soo qaadi karto oo qaleel ah. Muusig lama rabo, heese qaleel ah soo qaadaysaa. Maxaa laleeyahay, barnaamijka saasoo noogu socon doonaa. Barnaamijkana waxaa lalahay tijaabi codkaaga. Waxaadna noogu soo diri kartaan idinkoo soo duubteen codadkaas videoga ah lambarka shaashada ku qoran. Waxaad nagala socotaan Lii Life Channel insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga ah, kala soco janalka Lii Life Media tartan oo ah tijaabi codkaaga oo ku guuleysanayso abaalmarin oo aad iyo aad u qaali ah. Meel walba aad joogtid, soo dir videogaaga, iska soo duub adigoo mahadsan. Waxaan igala soo xiriiri kartaa lambarka ku qoran shaashadda. Inta i daawanayso oo ah ku xiran janalka Lii Life Media, asxaabteeda dhammaan waxaan leeyahay marka la socda barnaamijka cusub aan soo wadno.
Anigoo ah Cabdiqaadir Abow, maanta waxaan ku casuumanahay janaalka Lii Life Media. Saaxiib yaal ama daawadayaal, Lii Life Media wuxuu qaban rabaa tartan oo la yidhaahdo Tijaabi Codkaaga. Tartankaas waxaa kusoo diri doontaan lambarka WhatsAppka ee ka muuqda shaashada. Tartankan wuxuu noqon doonaa cod ay kasoo duubayseen oo bilaa muusiga ah, codkaasna lagu abaalmarin doono nin walba oo codkiisa fiicnaado abaalmarin gaarsiisan reer lacageed. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta Madadaalo Media Show. Maanta waxay ku shidan tahay mataanaha fanka haddaa maqli jirteen, mataanaha Maariya Aamino keenanaya gal.
Wallahi maanta aad aan faraxsanahay Cabdiqaadirow, sababtoo ah waxaan ka hadli jirnay mataanaha fanka, Nadiir Nulus iyo Shacdi Sharaf. Abay abay.
Mataanaha Kaawa Goday.
Mataanaha Kaawa Goday.
Xasaanadana Kaawa Goday ku nool.
Mataaneel badanaa joogaan wallahi.
Jiingada ku nool.
Nool yahay.
Xasaanadan.
Kaawagaday.
Kaawagada wax ka fiican ma leh maadaama mataanayaasha dhanaa ka heshay soo maaha.
Dadka oo Kaawa Goday oo wax khaldan ka aaminsan maxaa laga
La hadal barorto waan daawo.
Wallahi horta Kaawagaday horta meel fiican waaye, ma fahanteen?
Magaalo waaye.
Waxaa waaye magaalo waaye. Waa jawi degan oo buuqaan lahayn. Anina koley magac
Maadaama ay mataanayaalka ay ku nool yihiin Kaawagada, ma xumaan karta, way fiican tahay jawigeeda.
Sax waaye. Haa, haaflandantee haaflantan ay noo tahay anaga meesha, ma fahanteen?
Laakiin fiiriya, hal su'aal aan weydiinaya.
Ay.
Yani dadka qaar markaynay arkaan barta ka warrama, yani caqabado noocyada kala kulantiin dadka horta waa yani maadaama isku ogtihiin dadku isku nooc maa moogta, qofka basi u fikiri karaa, yani siday nin kala fahmaan nin kala gartaa moogta dadka
Keenaano ani markaan arkay baa labadooda walahi waa isku khaldan.
Ilaa hadda waa kala galara. Hadda su'aalaan ku weydiiyaa.
Xoogaa macquulaan kala bixin.
Hadda Maariya wada Maariya makase Maariya taa waay.
Maariya qoftaada ku xig waa. May Maariya qoftaan waa.
Ha, Maariya waa taaya suganaa bay qabtoosaa.
Waatina Aaminana waa taas.
Ermadaal waxa uu sheegay dadkan aan 2 sano xifdiyahay.
Haye.
Qalna inta ka mirito waxaan saan u fahmo.
Adoo qalin inta laga marsa xataa na fahmi la'san tahay sax.
Ninkan dhinaca iga dhiga, ninkan iga.
Ninkan galab kasta waxaa soo dhihi jirtay tee Maariya, tee Aamine, waxay dhihi jirtay.
Labada mataanaha.
Maasha Allah horta.
Mataaniyada waxaa la sheegay inay mid hadduu xanuunsan mid kale uu xanuunsanayo.
Taas filim waa
Sax waaye.
Mid hadduu murugoodo mid kalena uu murugoonayo.
malay.
Maariya, ka waran adin markii aa makugu dhaceen arrimahaas camal inaad walaashaada u murugooto?
Ah, marka waxay dareemaysaa aad dareento markay xanuunsan tahay.
Haa, sax waa igu dhaceen soo maahan?
Haye.
Badanaa igu dhaceen, mafahanteen? Maraa oo xitaa meel fogaan ka aaday ayada ee xanuunsatay oo kale, ma fahanteen? Oo markaa u imaadna tii xanuunsneed maba ahaan buu waaba kacdaba.
Ba adaaba asbrin u naqay.
Haa.
Asbrin baa loo qaataa maqla gelin.
Sax waaye.
Asbrinka dhan iyada ii noqotani.
Qoftan asbrina loo naqday, noole noole asbrin u naqda waa.
Ah, marka yani wax Ilaahay uu deeqa waaye, yani hal mar is dhasheen.
Ka waran marka oo aad kala dheeraatiin inaad adi waa noo sheegtay inaad markay timaatid ay fiicnaanaysa.
Sax.
Ka waran hadduu xanuun dhanka jirka uu dhaco, masalan hadduu qof madax xanuuno ama hadday gacanta ama meel dhaawac uu soo gaaro, dhaawacaas adi madax xanuunsanay?
Dabcan haa, maanta dhan waxaa waaye qofta xanuunsneed iyo qofta kale waa wada shekeynaysaa soo maahan? Ayada ag joogtaa maanta dhan oo waxaa waaye xanuunkii waa la dareemaa, ila yar haddii kasoo daad qofta kale waxaa waa oynaysaa maanta dhan waxaa waaye. haddii faraxsan tahay, haddii waa
Walaahi aniga qofka ila dhashta haddoo xanuunsado, calaasha iyada hadday xanuunsato qof kaloo iiga xanuun badan taa waa dareemaa, waayo mar walba agteeda kama kaco, murug aniga iga weyna igu qabanay.
Waa tahay. Waxaa jirto gabdhaha markay isla nool yihiin, markay isku soo xig yihiin xataa ma laga wado taw ama taana ma laga wado, markay isku soo xig yihiin xoogaa waa iska maseeraan.
Sax.
Laakiin idinka saa idin jeedo waxaa idinku jiro laba dhar oo isku nooc ah.
Ah, isku dooqaatiin oo malaynaa.
Isku dooqnimo maa keena misna midba midka kale oo kasii maseeraa? Waxaas maa jiro? Maseer ma jiraa horta?
Isku dooqaan nahay labada.
Waaye waxaa qoftan haddii dooqay keento dooqa kale waxaa waaye anuun arkin aan ku qanacsano, waayo isku dooqaan nahay ani iyaga.
Wax maseer ah haddii aa ma arkis miya walaashaa?
May, uma arkay.
Gabdhaha se isku xigiin isku kala tahay.
Ha, yani
Aniga iyada isku xignamo hal maalinaa dhalanay, hal saacadaan dhalanay, isla waqtigaas la dhalanay, masar mi maaraysa maadaama ina isku dooq naqano macquul.
Maariya mise Munaawi?
Yaa soo horeeyay?
Nagtana weyn Aamina.
Meeqa saac ka soo horeysa? Saacadaha la mataanayin is dhashan, yani qofaa adiga 2 sakan xataa laga soo horeeyay.
Adiga nus second xataa ma dhamaa malayn kan kala soo horeyna.
Saacado misne?
Saacado xataa ma dhamo.
Daqiiqado wax yar waaye.
Hal mar isla soo baxdeen.
Maya, daqiiqado yar aan kala wareegay kadib
Wax yar oo daqiiqado yar.
Ah, space.
Laakiin wixii idinku sheekeeyay waa ma idinku ogeyn markaas.
Ama ma ogeynay, waxaa waaye ma ogaan karno soomahan, wixii noo sheegay waan qaadanaynaa soomahan, laakiin inta anaga
Maadaama aniga Sida loo sheegay.
Sida loo sheegay qaadanaysid.
weynahay ama aqligeena aan qabno waxaa waaye labadeena waan iswada soconaa, kalama harno, waa isku dooqaanahay, hal meelaan nahay, hal meel wax waxbarashada ku wada dhameynay, waa isla soconaa ilaa hadda.
Waxbarashada Ilaa
Maasha Allah. Heer jaamacad.
Ilaa iyo heer jaamacada taaganahay kalama harno.
waa mataano ilaa reer jaamacad isla dhamaystay.
Isla gaar, maasha Allah.
Abuu soo yaaca mataanaha.
Waa.
Yaa cidda dhanka wiilasha iyo gabdhaha ande aan wiilash yar yar iyo dadka waaweynka yaashida waa lasoo yaaca dirno.
Aniga maalmahan duqooshina wareegoya alle.
Doqoshinka laga helaa.
Ilaa iyo 90 le qaacoya alle dhalinyarta waxaa sii baa la yaaba.
Duqooshin haddii kusoo galaan ka waran, qaab caynka iskaga difaacday?
Ma duq horta beesoo wataa ko.
Beebakaash miyaa horta waa aqbalana dodoq beebakaash yahay.
Haye.
Diyaara le
Waa la badoojinaa.
Cabdiqaadir.
Duqa hadduu beesada soo dhiibay diyaar Laakiin waxaa
Waa idhacto walaa Ilaahay duqeey ma dhihin, wallahi waa faraxsana maanta. Ilaahay dhalinyaradan ku jirnaa Cabdiqaadir, laakiin fiiri.
Haddii aad xataa shiidata maxaa kasoo doonaynaa?
Wax yar- Maya baay, waana shiid miyi wallahi.
Cabitaanoo gadaal la shiid ma aha, cabitaan la waaye, cabitaan la shiida weliga ma arkin. Laakiin hal cabitaan hal cudur oo qabaa, gacmihiisa ma la fiirin kara saxawno.
Soo la linta uu miray.
Gacmeyga saan waaye.
Gidi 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 gidi.
Waa kuwa saan waaye.
Waa kaa ujeed miya?
Aniga horta aniga ay taqaanin in badan hortiin soo fadhiistay.
Ah,
Cabdiqaadir maanta laakiin waxaa ka yaabanahay meesha ka keenay Cumar cabitaan la waaye. Nin aan cabitaan maga dadka fiirsana inay saf soo galaan ma rabtiin.
Midaa kuu sheega Kaynaano Cabdiqaadir makokocaana waxaa umaleeyaa mataanayaasha xabadda inoo kala baxa asiga naftiga sharxa isku soo muujiya umaleynaa.
Waraa been yar idin sheegin. Ha.
Maya, Cabdiqaadir waxaa waaye Cabdiqaadir beelax gaad ma ahan, maadaama beelax aad tihiin, maadaama gabdhu beelax aad tihiin, Cabdiqaadir ma ahan beelax gaad.
Cabdiqaadir waa yahay anuu cabitaan igu sheega ka war waa iga daran yahay wallahi.
Haye.
Adoo allow alikaa sheega moogtahay.
Sheeg waxaa ahay inta ka sheeg.
Anaan ii sheegay. Ninkaan hadda ka hor maxaa la dhihi jiray Bakaaro wuxuu gadi jiray yaanyo iyo Anaaba ka haddii yani cabitaan uu sax aala xataa oo hadda uu naboy.
Adeero, markaan runta kuu sheegay, yaanyo la gaday, cabitaan la gadayaa fiican.
Arshib dheh, cabitaana sharaf leh, laakiin hadalka igu soo toosiyey.
Ani yaanyo nin gad mali muleyna xataa walaa dadka haddii Ilaahay ka cabsanaayan runta iska sheegay, ani yaanyo weligay ma gedin suuqa, xataa nin weligiis fadhiista miyi, laakiin Keenaan ila fiiray.
Niyo ninkaan nin oo wax u eg mu eke, laakiin adiga waxaa waaye structure-kaagaan haddii la fiiro waa u eg tahay.
Keenaan ila fiiray biyo gadi jiray, biyo biyo noloshiisa.
Ha, war waa kanaya, fiiri Cabdiqaadirow hataa maanta.
Kaawgada biyo ku gadaa banaa ogba adige.
Okay, asxaabta, waxaa naga daawanaysaan Madadaalo Media Show, waa mataanaha Maariye iyo Muna iyo Keenaan iyo Cabdiqaadir Abu.
Haye marka
Maariyo, adi hees.
Abo ada jecel maa ku hay saaxiibo magacayga Aamina mise Muno?
Muna waa magaca.
Muno waa haa, maxaa dhacay?
Muna waa Aamino kuma dhihin, Muna waa mataanaha iyagaa isku dhex yaacsan.
Ilaahay qab.
Marka may farxadda waaye waa naxeen, waxay ka naxeen. Markaan dhahay maya, markaan dhahay Cabdiqaadir abo yaanyo gada jiraa laga naxay maanta, laakiin malay diraniyo waraa mataanaasha hal qof muu daranaya gawar Cabdiqaadir uu daranaya hay.
Mataanaha iyagaa isku yaacsan. Ha, way yaabay mo. Okay, kow waxaan ku bilaabaynaa Maria. Maria,
Sax.
adi maa Muna lagu dhahay sax ma Maria qoftaan wahay ama isiwaal rabtaa?
Walaalo dhacday.
Maya, waa is dareemaya, dareenka waay, hadalka waa iska
Okay, Maria,
Cabdiqaadir afka adigna waa la
dareemooyin
Maria, Maria, waxaan ku weydiinaa qof waxaa tahay oo dhalinyaro ah oo
rabaya.
Sax.
hadda soo baxday oo nolosha daneynayso.
wax badan ay ku fahanto.
Nolosha haddii lagu dhaho maxaa jeceshahay, maxaa jeclaan lahayd?
Horta qof walba hamiyuu leeyahay soomaan. Aniga hobigaygu wuxuu yahay inaan noqdo dhakhtarad buuxda, ma
Si fiican,
Maasha Allah malaamile.
fahanteen, oo bulshadeedu waxa uu qabato oon kaalin ka gasha bulshadeeda, misna oo qof magaceed lahaa inaan noqdo, ma fahanteen?
si fiican.
Insha Allah waa ku hami weynahay, wadadaasna waa hayaa, Ilaahay ii fuliyo.
Maasha Allah.
Okay, and social media markii ugu horreeyay miyaa ka muuqato?
Dabcan haa.
Ma tid miyaa afaaraha saan?
Maya, afaarahaas oo iska ilaali jirno.
Dadka saan ma tid?
Oo iska
Maya, dadka waxay isdheheysa warkay kugu qaldamin.
afaarahaas kasta luqluqaan iskaaga geli jir, laakiin saas ma ahaan jirin.
Public ma imaan jirin ogaane.
Biishkay ka shidantaa dadka dhahay ma tiid adi?
Cabdiqaadir camal,
Way way way
Okay,
Cabdiqaadir markii la arko
wejiga waa qarsi jira aniga.
Muna, adi sug, baash waa la soo wareejira, waa abusuka ay galan Muna
ninkaan horta hal sheekaan kaga haya Muna u soo naqeynaa. Marka Muno waa hadashay Mario wax walba ay ka hadashay.
Maariyo hadashay.
Ka waran marka adiga dhankaaga markii loo eego hamigaaga, warta nooga sheekeeyba hamigaaga soo yahay, waxaa rajeynayso bulsho badan waa ku daawanaysaa oo Madadaalo Media ku xiran show. Marka dhankaaga markii loo helo aan soo aadno, ka waran marka maxaad rajeynaysaa inaad mustaqbalka gaarto?
Wallaahi sida Maria ay qabto anu waa la qabaa inaan noqdo qof dhaqtarad ah oo bulshadeeda wax u qabato.
Boom, medicine labadaba idin course ka medicine.
Laakiin Cabdiqaadir
War labada hal faculty isla baranaysan, halka faculty hadduu banjaro seleela.
hay hal
Maya, calaashaan caafimaadka waa iskula jirnaa, balse
faham waay waa gartay.
Idinku waa idin fahmay dhibaatada waxaa waaye mataanimada saa u dhaqtay waa dhibaatada.
caafimaadkaasaa kala baxo.
Waayo sax waaye, marba haddii adduunka mataan aan ku naqanay waa
Laakiin Cabdiqaadir
Wax walba ma mataamosid, wax walba mataana ma isla naqanaysid.
inaan dhamaystirnaa waaye, waa inaan dhamaystirnaa. Sax waaye.
wax walba isla qaybsanayna.
Wax walba inaa isku fikrad noqon waayo fiicanta Soomaa aniga.
Asxaabi, hay mala qabtiin qoftaan medicine ay baranay, qoftaasina nursing maa la faculty nursing maa la noocaas kale ma aqaan horta, Ingiriis iskuma fiicani.
Walaasha kalena nursina qaban hal xaba la isla baranooyin.
Hal faculty isla bartaan, aniga iguma fiicno. Waxaa waaye meeshan keeba Ingiriisaa la naqdaa.
Ka Ingiriis ana ay waraa
Malaamiley xataa waa la naqdaa haddii oo
Intaa ka taa adig.
malaamile
Maamile waa watee.
malaamile labadiina hay.
hadday kaa tusto, malaamiley xataa waa la naqdaa.
Marka saasay ka shidan tahay.
Waayo madaamiliyada waxaa waa dad saxan waaye, wadankooda inay nadiiftaan ay diyaar u yihiin, ma fahantay? Dadka qaar way karoo yihiin, waayo maxaa yeele dadku wadada xaaqayaan, waa xaaqa dadku wax kale ay ka aaminsan yihiin,
Si fiican, si fiican, si fiican.
Arshibde Maariye
laakiin ayaga shakhsi ahaantooda wadankooda nadiifsanayaan, wasaqday ka xaaqayaan.
maasha Allah, maasha Allah. Marka Maariye, dadka wax u sheegaynaa manaad wadayna naqatiin doonaysiin dhulka ha lahaaqo, wadooyinka ha lahaaqa, laakiin ya Cabdiqaadir asnaftirkiisa
Abo, waxaas waa lagu daalaniyo wada xaaqo, waa la
meeqsana haaqaysa Cabdiqaadir?
Anaga sugooyaan micnaha inaa dadkaas madaxa u noqdo insha Allah.
Maya, Cabdiqaadir, dhankaa aad meeqsana haaqaysa
Ani horta waxaan fashil ku taaganahay waddanka waxba uma qaban.
Waa naxsan tahaba
Wallahi khasaara taa mugada wadanka wax u qaban.
Waxba uma qabanin ani inaa waddankaas wax ma ii qabanne.
niyo.
Kow inuu ana wax ii qabta meeno
Hee, wuxuu kuu qabtay maxaa dhacay? Ammaanka waaba la sugo Soomaa.
Cabdiqaadirow, fiiri Cabdiqaadirow, maanta waxaa tahay dhegeysa Cabdiqaadirow,
walaalo aniyo maalin walba iska daba dhaco.
Wadanka midaa kuu sheegaa, micnaha wadanka waxaa xalisi karta dhalinyarta, dhalinyartaana xalisi karta soomaa.
Cabdiqaadir, ani mar kasta kaamiradan waa haynaa, wax waa duubnaa, bulshada wax ka dhex tibinaa, yacni ammaankaas soo kuma helin ee wadanka iyo yani sugitaanka noo sugay
Sax. Sax.
Ah.
Walaa maanta la
nin Cabdiqaadir. Marka Cabdiqaadirow
Kisto kisto, laakiin kisto kisto
aqli yeelatay.
aqli waa laa jiri
kisto kisto.
Maanta la hadal fiican ku hadashay.
kastoo. Maya, ani in badanaa hadlay, wax badanoo fiicanaan ku hadlay. Cabdiqaadir waa fadhiya, waa kanaa. Marka ani maanta waxaan ka naxsanahay, maya, qiilma ka doonanayay, maanta waaba naxsanaa, ka waran?
Cabdiqaadir qiil ha ka doonanino.
Aniyo ilaa hadda Muna waa fahmi la ahay, wax jawaab rasmi ma bixinin yani.
Hay, maxaa ka fahmi leedahay? Maya, yani maxaad jeceshahan dhahnay, faculty hal mar ay ka hadashay, yani
Medicine, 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 wax medicine, medicine Maxaa baash ma istasaara asi?
Ah, waa isku dul qabee ka hor.
Engineering xataa iska dhe ama Technology xataa iska gal ama social media.
Engineering.
Hadda waxaa soo dhacay mata waxaa kusoo kordhisay caalamka, waxaa kusoo dhacday maadada social media. Jaamacadaha laga dhigaa.
Waa laga dhigaa, been maaha, laakiin qofka dooqa oo leeyahay maaha. Ani dooqayga caafimaad ku naqay inaan
Aba faataalle naqnay social media hadda lagu soo bar faataalle naqnay wax la akhrinay maanta dhan.
Maanta waxaad dhegeysanaysaa
Waxaas iska caadi waay, laakiin qofka mustaqbalkiisa hadda uu soo gudbo soo maaha.
Laakiin haddii la isdhaho in social media mustaqbal qof wax wuxuu ka baran karaa, hadda waxyaaba badan arkaysaa oo si online ah wax ku baro oo kale.
Sax waaye.
Markaa aragtid.
Adi laakiin maba ka gaartid mo cabitaana khastaaye.
Aniga
Maba ka gaartid.
Hadda diinimada kasoo bixi rabaa Kaamirada soo hor fadhiisto.
Maya. May ninkan Cabdiqadir aan kusoo laabto.
Okay.
Haye.
Isoo laabayo iweydii waxaa.
Maanta waa iska boojiyeysaa.
Hadda igal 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 anaa raada ku igal.
Cabdiqaadir la weydiiyaa asi wuxuu jecel yahay hamigiisa mustaqbalka wuxuu ka rajeynaya asi in la weydiiyo ada caawa xataa mogtahay cabitaan qasoolaa tahe naga aamus la ors.
Marka hamigaa kasoo laabo, hamigiina waxaan dhaha ood ku tume. Marka Cabdiqaadir waxaan leeyahay, Cabdiqaadirow, maanta ha iska boojeynin. Aniga sawiro badanaan kaa qaaday xilligaas oo ninkan oo bakaaraha yaanyada ku gadaayay, shiineesaan haysta, shiineesa wadanka laga isticmaalayay, waa sawiri.
Wala ma yaride.
Aniga Shibdhe shibdhe mataanayaashaan la joogaa maanta aniga.
Naween hataa bilaashaa u jab yartahe.
Adi magaciisu
Cumar.
Camar.
Keenaano.
Ah.
Adi maxaa ugu jeceshahay adduunka?
Adduunka kan adduunka horta waxaan jeclahay inaan ummadeen wax u qabto, inaan waxyaabo ay iyagu ku faraxsan yihiin oo mar walbo aan ka qoslinayo amba adiga yacni farxad gelinayo, marna wacyigelin u noqon karo inaan usoo gudbiyo. Cabdiqaadir, ninkaaga waa taqaana haddii kaftan laga soo laabto, sida heegan ugu ah inaa bulshada Soomaaliyeed wax walbo oo fiican Ha oo yacni social media wixii ku saabsan, yacni ha ahaato riwaayado, ha ahaato waxyaabo ay ka farxad gelin karo, ha ahaato wax walbo oo laga hadlayo, yacni waxyaabihii cusub ee wadanka ka jiro inaan ka hadlo waa jeclahay.
Adeega bulshada.
Markii runta loo soo laabto waaya, markii kaftan laga soo laabtana waa jirtaa, laakiin markii runta laga hadlaya saas waaye. Sheekaas Maria keenta umaleyna hala weydiiye Cabdiqaadir, xataa waa la weydiiyey maanta wuxuu jecel yahay Cabdiqaadir, laakiin adoo iska boojeys, maxaa jecesha marka aad inaad heer ka gaartid oo aad meel fiican ka gaartid?
Marka ani horta nolosha markaan meel fiican ka gaaro, waxaan jeclahay wax la yidhaha macruuf inaan sameeyo.
Macruuf.
Oo dadka ku farxayaan.
Oo farxad gelin karo.
Dadka ani mathalan barnaamij aan soo wadi rabaa, yani wax aan soo wadnaa ama wadnaa oo arrimahaas ku saabsan, laakiin wax laga hor dhaco waxba ma aha.
Ha, barnaamijkaas waa keeni doonta. Maye.
Inaad hadhow xiise ma yeelanayo.
Maye.
Ani waxaan ani haddaan adduunyada ay isii fududaato aan wax kasii gaaro, waxaan rabaa wax macruuf ah inaan sameeyo oo dadka wanaag u keeno.
Hadal la sheegay xiise ma laha. Ha, oo Oo bulshada wanaag xaggeeda wanaag ka ah.
Wax bulshada wax u taraayo oo anina beri aan ku dheefsanayo nolosheeda oo aakhirada aan meel ugu marayo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaas aan rabaa inaan sameeyo.
Meel ku mari kartid. Maasha Allah. Marka
Dadkana daawanayo asxaabta
haddaad channelka ku cusub tahay, subscribers Mataanaashaan ii sheegaya.
Like.
Mataanayaasha Muna intay ka baratay subscribe weligaa maarta subscribe maxaa la u sharax dadka Muna? Subscribe maxaa la u sharax?
Subscribe waxaad leysaa gambaleelka taabanaysaa, markuu gambaleelka yeero.
Dhilow.
Okay, asxaabta anoo isku duwan, mataanayaasha oo Kaawagoday.
Kaawagoday farxada ka jirta, Kaawagoday wallahi, Kaawagoday wax badan ayaa yaal wallahi.
Kaawgoday waxaa waa hala soo booqdo
Haddii aad Kaawagoday qalad ka aaminsan tahay oo bus iyo jiingad iyo balaayo iyo waxaas adhis.
Mataanayaalkaa ku noolaa kule Kaawgoday wax lagama sheegi karo.
Haddaad Kaawagoday soo booqatana.
Waan soo booqday.
Mataanayaasha adoo booqan.
Keenaana waa joogaa. Waxaa waaye idinkana waa nilaga filaa inaa imaan doontiin insha Allah.
Ani horta ani Cabdiqaadir maanta martiyaan nahay.
Dadkan waxay diyaar u yihiin, waxaan kaga yaabay mataanahan waalida ah.
Waa ujeedaa.
Waxaan ka yaabay waxay diyaar u yihiin soo dhaweynta.
Maasha Allah.
Walow aanan lo iyo dooro lagu qalayn.
Lo iyo door waxaa mugtay culeyskooda badan.
Waa soo dhaweynaa.
Wixii yara noo fiican.
Soo dhaweyn fiicanaa hele, soo dhawaada lagu leeyahay wala kooma lagu dhaha.
Yihiin magaala madaxda caasimadda Muqdisho.
Gaar ahaan
Maasha Allah.
Abow, gaar ahaan
Kaawagoday ay shidan tahay.
Kaawagoday waaye.
Meesha kala kacsan.
Way idin salaamayaan gabdhahan. Maanta kadibna waxay diyaar u yihiin inay fikradooda idin soo gudbiyaan.
Ha, waxyaabaha
Sida ugu quruxda badan. Cabdiqaadir Abow, Keenaan, Maariya iyo Muna, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay bye.
leenahay
Bye bye.